Iyadoo shalay maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ay sheegeen in garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho lagu karantiilayo ciidamo laga keenayo wadamada Jabuuti iyo Sacuudi, ayaa arrintaasi waxaa sharci darro ku tilmaamtay wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Iyadoo shalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay booqdeen qeybo ka mida garoonka cayaaraha ee Stadium Muqdisho, islamar ahaantana ay sheegeen in lagu karantiilayo ciidamo laga keenaya dalka Jabuuti oo halkaasi tababar ku soo qaatay, ayaa arrintaasi waxaa ka hor yimid wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi Khadiijo Maxamed Diiriye oo la hadashay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegtay in arrintaasi ay tahay mid sharciga baalmarsan, garoonkana aanay ka mid ahayn goobaha loo calaamadeeyey in dad lagu karantiilo. Wasiir Khadiijo waxaa sidoo kale ay sheegtay in garoonka dayactir uu ku socdo, dad ajnebi ah iyo ciidamo sugaya amniga garoonkana ay joogaan, wasaaraddan aan wax wadatashiya lagala samaynin.
Arrintan hadda wax iga weydiisay waa xaqiiq. Anigaba waxaan ku arkay social media, mana ogid. Waxaana la wada ogsoon yahay dowlad iyo shacab in karantiilku uu yahay Isbitaal Martini, arrimaha ka hortaga coronaviruska loogu diyaar garoobayo. Garoonka Istaadi Muqdisho boqolaal ciidan booliis ka ah ayaa dhex degan oo qayb ka ah amniga guud ee garoonka. Sidoo kale boqolaal dhalinyaro ah ayaa Soomaaliyeed ayaa howlo dayactira ka wada. Ayaga naf male miya? Waxaa jooga ajaanib. Mana ahayn goob la isku ogyahay oo guddigii loo xil saaray arrimahaas ama wasaaradihii ama hay-adihii kale oo dowladda iyo gobolka Banaadir intaba. Marka waa arrin iska mufaaja'a ah, laakiin mas-uuliyaddaana faraysa inaan si guud taxadir looga sameeyo, laakiin meela u banaan ayaa jira oo badan. Dowladda waa awood, awoodaasaana banaynaysa meelaha kale. Annaga nalama dhigin xitaa hakiya howlaha dayactirka. Ciidankaas la keenaayo meel kaloo ku haboon waa loo heli karaa. Marka taasaa kadis nagu ahayd. Waxa aad aragtana waa intaas. Tallaabta xigta way soo baxaysaa insha Allah. La iskama yeelaayo xadgudub. Waxaa fiican shaqooyinka xitaa in la isku ixtiraamo, sooma?
Dalka Jabuuti oo laga keenaya ciidamadan ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya dariska la, islamar ahaantaana uu kusii faafayo caabuqa coronavirus, waxaana haatan gudaha waddankaasi laga xaqiijiyey in ka badan 20 kiis oo coronavirus ah.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka laga helay kiisas cusub oo coronavirus ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in laga helay gudaha Soomaaliya laba kiis oo cusub oo ah cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19. Wasaaradda ayaa sheegtay in labadani qof uu mid ka mida yahay muwaadin Soomaaliyeed, halkanka kale uu yahay ruux ajinabi ah. Warbixin kooban oo lasoo dhigay bogga wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in guud ahaan tirada dadka cudurkani qaba ay gaarayaan 7 ruux Soomaaliya. Hase yeeshee wasaaradda ayaanan caddeyn halka ay ku sugan yihiin labadani ruux ee laga soo helay cudurkan, balse wuxuu imaanayaa hadalka wasaaradda caafimaadka iyadoo toddobaadkii tegay Somaliland laga helay laba qof oo qaba xanuunkan haatan faraha ba'an ku haya caalamka. Labadan qof ayay Somaliland ku sheegtay qof Somaliland ah oo haysta dhalashada waddanka Ingiriiska iyo qof Shiinees ah. Hase yeeshee ma jirto qof ugu dhimatay gudaha Soomaaliya cudurka coronavirus, waxaana ay dowladda hore u sheegtay in qof horey looga helay cudurkan uu bogsaday kadib baaritaano la marsiiyey. Tirada dadka Soomaalida qaba cudurkan coronavirus kuna sugan gudaha Soomaaliya ayaa aad uga yar tirada dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ee laga helay xanuunkan. Meelo ka mid ah caalamka ayaa muwaadiniin badan oo Soomaali ah, uuna ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ayaa ugu geeriyooday cudurkan.
Mahadsanid Duraan. Iyadoo hay-adda nabad sugidda ay ku eedeysay wariye Haaruun Macruuf inuu ku xadgudbay sharciga saxaafadda, farahana uu kula jiro arrimo lidku ah amniga qaranka, ayaa haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: haddii hay-adda nabad sugidda ay u cagajugleynayso wariye jooga Washington, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay haystaan wariyaasha dalka gudihiisa ka howlgalaa? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Axmed Siciid Axmed.
22-kii bishan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa weriye Haaruun Macruuf ku eedeysay fal ka baxsan saxaafadda iyo xiriiro khatar ku ah amniga qaranka. Balse arrinta dadka badan ay la yaabeen ayaa ah in NISA ay farriintaas mariso baraha bulshada. Soomaaliya waa dal dimuqraadi ah oo sharci lagu hago warbaahinta leh. Dalalka aanay maamulin keligii taliyaashuna saxafiyiinta uguma hanjabaan baraha bulshada, sirdoonkana xogaha xasaasiga ah kuma gudbiyo saxaafadda bulshada. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan saxafiyiin caan ah, siyaasiyiin xeel dalka ka soo qabtay iyo qeybaha bulshada ayaa aad uga falceliyey saamaynta ka dhalan karta hadalkii ay soo saartay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya.
Inkastoo faahfaahin dheeriya aysan ka bixin hay-adda NISA waxa ay ku eedaynayso weriye Haaruun Macruuf oo ka shaqeeya VOA-da, ayaa xogay heshay idaacadda Kulmiye waxa ay sheegaysaa in saxafigaasi oo muddooyinkanba waday baaris la xiriirta qaabkii ay u dhaceen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan kii lagu dilay duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo macluumaad dheeri ah uu ka diyaariyey. Waa qayb ka mid a shaqada saxafiga inuu helo xog sugan oo nolosha dadka la xiriirta, kadibna uu la wadaago bulshadiisa, sida uu sheegayo Cabdalla Muumin oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS.
Sideedaba, sidaad og tahay, wariyaashu ma ahan sirdoon, umana shaqeeyaan sida sirdoonka. Wariyaashu waxay ka shaqeeyaan in dadku xogta isdhaafsadaan. Wariyaashu waxay ka shaqeeyaan iyo warbaahinta guud ahaanba in dadku ay helaan xog sugan mar walbaba si ay go'aan ugu qaataan arrimaha saameynaya noloshooda. Sidaa darteed wariyaashu waxay waqtiga ugu badan ku bixiyaan sidii ay xog u heli lahaayeen. Xogtaas markay ay helaan dib waxay ugu celiyaan bulshada. Marka way ka duwan tahay eedeymo noocan oo kale ah iyo qaabka loo soo jeedinaya aad bay iyo shaqada wariyaashu aad bay u kala duwan yihiin. Haddii ay tahay arrintu mid ku saabsan shaqada suxufiyiinta ee ah in ay dabagal sameeyaan, baaritaan sameeyaan, xog soo bandhigaan, kadibna xogtaas bulshada ay la wadaagaan, taas kuma khaldana wariyuhu, waana shaqadiisa. Waxaana aaminsanahay inay tahay inuu sii wado si ay bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha saameynaya noloshooda go'aan uga qaataan.
Haddii hay-adda nabad sugidda ay hesho xogta faldembiyeedka dhana amniga qaranka, waa shaqada hay-adde, waa inay wargeliso booliiska si uu baaritaan ugu sameeyo, kadibna ay xeer ilaalintu kiis ku soo oogto cidda dembiga lagu tuhmay. Cabdisalaam Yuusuf Guuleed oo hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya taliya ku-xigeen ka soo noqday ayaa qaba in loo baahan yahay in hay-adda aanay noqon mid sharciga ka weyn, islamarkaana ay ahayd inay soo marto hay-adaha kale ee dowladda.
Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa NISA inaysan ahayn hay-ad oo renegade ah, yani hay-ad awoodda ka baxsan oo waxay rabta samaysa inaysan noqonin. Inta badanne hay-adaha nabad sugiddu waxay tahay inay hoos joogaan oo ku hoos qarsan yihiin hay-adaha kale, inay booliiska soo dhex maraan oo booliiska waxyaaba la raba booliiska ay booliisku hadlo, militarigu hadlo, xeeraalintu hadasho, siyaasiyiintu hadlaan. NISA maba ahanba inay hadasho. NISA ma lahan cod. NISA ficilay leedahay, waxqabashay leedahay, wax ogaashay leedahay, wax xaqiijinay leedahay, wax kadigiday leedahay. Intaasoo dhanna waxay soo marsiisaa hay-adaha dowladda. Maahana iyadu meel cidlaa sooma istaagto, websitekeena wax kuma soo qorto. Haddaad fiiriso hay-adaha adduunka, waddankay rabta noqoto, wadamadan dariska, Ethiopia noqo, Kenya noqo, iyo kuwa waaweynba caalamiga, markaad fiiriso websitekooda ku arki maysa wax siyaasada oo ama dee ama khatar amniya ama khatar ama dhaqaale ah ama khatar siyaasadeeda oy ku soo qoraan. Marka waxaan u arkaa xoogaa yara inay tahay fudayd badanaa ku jira, kabaaraan deg la-aan iyo taxadir la-aan badanaa ka muuqata.
Warbixintan waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkii Yuusuf Garaad Cumar ee ahaa in haddii hay-adda sirdoonku ay dowladda ka adeejisay inay u cagajuglayso wariyo jooga Washington oo aad nooga fog una shaqeeya idaacadda ay leedahay dowladda Maraykanku, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay sheegi karto ee ay haystaan wariyaasha dalka gudihiisa jooga?
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa saakay safarkii ugu horreeyey ugu ambabaxay deegaanada Xeraale iyo Huurshe, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdisataar Xaaji Cali.
Waxaa saakay la filayaa in deegaanada Xeraale iyo Huurshe inuu gaadho madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana halkaasi uu u tegayaa dhammaystirka heshiiskii la kala dhex dhigay beelo wadadega halkaasi, kuwaasoo hadda ka hor dagaal uu ku dhex maray deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah odayaal dhaqameedyo, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug, waxaana odayaasha deegaanka ka soo jeeda oo kulamo maalmihii ugu dambeeyey la qaatay madaxweynaha Galmudug ay kala hadleen sidii loo soo afjari lahaa colaadihii ka taagnaa deegaanka Xeraale ee sii daba dheeraaday, sidii loo soo afjari lahaa. Dhowr mar ayaa beelahaasi waxaa dhex maray dagaallo khasaare badan dhaliyey, waxaana sanadkii hore ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu kala dhex dhigay heshiis, iyadoo waxgaradka labada dhinac uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan ka shaqaynta nabadgelyada deegaanadaasi. Safarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu ku tegayo deegaanadaasi kala ah Xeraale iyo Huurshe oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ku baaqeen in doorashada dalka ka dhaceysa 2020-ka laga ilaaliyo inay xubno ku yeeshaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya qodobkan.
Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo mowqifkooda ku aadan doorashada 2021 ee ka dhici doonta dalka. Madasha ayaa ku celisay in doorashada dalka loo baahan yahay inay ku dhacdo wakhtiga loogu talagalay, islamarkaana ay noqdaan xor iyo xalaal ah kana hufan eex. Madasha ayaa ku eedaysay xukuumadda Soomaaliya in aysan u diyaarsaneen qabashada doorasho ee ka dhacda dalka, maadaama aanan socon bay yidhaahdeen diyaargarow ku aadan doorashada dalka. Hanaanka doorasho ee dalka oo idil waa inuu noqdaa mid midaysan oo isku mid ah, sida lagu sheegay qoraalka madasha ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayay ugu baaqday madasha inay damaanad qaadaan xorriyadda dhaqdhaqaaqa, kulanka iyo abaabulka muwaadiniinta ee ku aadan doorashooyinka. Warka qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in saamilada siyaasadda ee dalka ay ka heshiiyeen qaybinta kuraasta baarlamaanka, hanaanka doorashada ee dalka iyo maamulka doorashooyinka. Sidoo kale madasha ayaa dalbatay inaan loo adeegsan hantida qaranka doorashooyinka dalka, loona baahan yahay hubinta arrintaasi. Doorashada dalka waa in laga ilaaliyaa in kuraas ay ku yeeshaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, taa badelkeedana Qaramada Midoobey iyo beesha caalamkuba ay sameeyaan guddi kor joogteen ku sameeya doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka madasha. Gabagabada qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in doorashooyinka dalka ay ilaaliyaan amnigooda ciidamada AMISOM iyo ciidamada booliiska Soomaaliya, lana sameeyo guddi xaliya khilaafaadka ka dhasha doorashada dalka.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay sheegeen in dagaalada kasoo cusboonaaday degmada Wanlaweyn ay yihiin kuwo siyaasadeysan. Yunis Duraan Cali ayaa soo koobaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaas ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleedyada dadka badani ay ku dhinteen ee ka socda maalmihii aan soo dhaafnay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn iyo deegaano hoostaga. Mas-uuliyiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalbeeleedyadan ay yihiin kuwa siyaasadeysan, dhowr marna degmada ay ku soo laalaabteen. Inta la xaqiijiyey dagaaladan ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya 15 ruux oo iskugu jira shacab iyo maleeshiyaadkii dagaalamay. Xildhibaan Mayo Mustafa Xasan oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dagaaladan ay yihiin kuwa siyaasadeysan.
Haddana waxaan ugu baaqayaa dadka reer Wanlaweyn inay isdejiyaan, nabadda ku dadaalaan, wanaagga ku dadaalaan sida lagu yaqaanay laguna ogaa. Dadka reer Wanlaweyn waxaan ku ognahay dhammaantood inay yihiin dad oo dowladda jecel, hormuud u yihiin nidaamka dawliga. Madaxda dowladda, khaasatan madaxda dowladda Koonfur Galbeed, waxaan ugu baaqaynaa inaysan faragelin ku samaynin, waayo annaka dhibaatooyin fara badan, abashooyin fara badan ayaa dowladda horey u sheegnay, aan dhowr jeer ugu dacwoonay, u sheegnay inaysan meesha isbaarooyin iyo fallaagooyin dada oo qabaa'il oo dhul boob ay rabaan amase dhul doon yihiin. Taasna waxa waaye hadda waqtigan lama joogo.
8 qafood oo shalay duurka u baxeen la qabsaday, maanta la gowracay. Markaan dagaalka joojinay oo halkeeda aniga aan gaarnay, guddoomiyahan la hadalnay oo ciidamada la hor istaagay, la joojiyay, kadib ay gowraceen oo sacabuley ah. Degmada Wanlaweyn hadda xaaladda dagaala isku hortaaga ka jiro, annagaa hortaagnayn.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdulle Taraafika ayaa isna sheegay sidan.
Dhibaatooyin macnaha muddo soo jireen ay soo socdeen iyagaaga ku hadalaane, waxyaalaha unan ku hadalaanina macnaha wal jiraan hadda dhiyeen wa horta ma in ku ta'siyaayee dagaalkiis ku usboonaaday degmada Wanlaweyn, dhibaatada ka dhacday oo macnaha dadka ku dhinteen, dadkii ku dhaawacmeen, wixii noo dhintay Ilaahay sabar iimaan Allah noo siiyo, wixii dhaawacmeen Ilaahay ha bogsiiyo, hantadii burburteen xagga Ilaahay Allah sininkinago. Dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa iyo golaha shacabka, dhammaan odayaal dhaqameedyada, dhammaan ma in sheegaane nibirkan oo dega waaye daafeed ee ununa sabar daraadiya ilaa waqtigun oo muddo ununa unusku aamuusnayn. Soomaaliya una inin horseedne wal dhibaato ee dhimasho ee burbur una inin horseedne, macnaha ee burbur badan ala soo mari, dad nabad jeclaa ina, dad daris jeclaa ina, dad macnaha walaal ummadda intii Soomaaliya la noolaata iyo jeclaa ina, maadaama dhibaatadaasay taa aaduud yeelanga beertiya geed qaadi ilaa USA makiinaki dhawo abuuro roob dhawo fasal jeewaa maanta soo gohay.
Shalay oo u dambeysay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu dilay dad shacab ah oo isku qoys ah. Dagaaladan ayaana xusid mudan in dhowr marxal laga gaaray, balse ay ku soo laalaabteen degmadaasi.
Amarkii maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in la xiro goobaha dadka isugu yimaado si looga gaashaanto ee faafidda cudurka coronavirus ayaan weli ka dhaqangelin magaalada Muqdisho, iyadoo shalay dhinaca kalena aan loo dabaaltegin xeebaha caasimadda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaana weli goobaha qaar ka dhaqangelin amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa inaan la iskugu imaan karin goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha dalxiiska. Waxaa inta badan dhaqangalay goobaha waxbarashada, kuwaasi oo guud ahaanba ah kuwo xiran, laakiin waxaa intooda badan shaqaynaya goobaha dalxiiska oo dadka ay iskugu yimaadaan. Amarkaas ayaa dowladdu waxay u soo saartay sidii ay ugu hortegi lahayd cudurka coronavirus. Mar aan tegay goobaha ay dadka iskugu yimaadaan ayaa waxaan la kulmay dad fara badan, kuwaasi oo aan walwal ku hayn cudurka coronavirus oo dunida oo dhan ay qaylidhaan ka muujisay. Waxayna dadkan ii sheegeen in Soomaalida aysan qaadin awaamiirta dowladda iyo sidoo kale talooyinka caafimaadka. Mar aan tagay mid ka mid ah goobaha ay dadka iskugu yimaadaan ayaan waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadkii dalxiiska u tagay halkaasi, waxaana dadkaasi ka mid ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye Farxiye Maxamed Cali, waxayna sheegtay in Soomaalida aysan qaadin awaamiirta dowladda. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dowladda aysan samayn ficilka awaamiirtii ay soo saartay.
Haddii aan ka hadlo arrinkan ku aadan awaamiirta culus ee kasoo saartay dowladda, saameynta cudurkan caabuqa dunida ku fiday ee saameynta ba'an ku haaya coronavirus ee aan ka dhaqangelin magaalada Muqdisho, ayadoo ognahna inuu awaamiir culus uu kasoo saaray ra'iisul wasaaraha dalka. Hadda ana waxaan ku sugnahay mid ka mid a goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Peace House. Soomaalida horta waa lagu yaqaanaa dhaqamada noocaana, inkastoo cudurkaana uu yahay mid saameyntiisa leh oo macnaha cudurada faafo uu ka mid yahay dunidan saameynta ugu culus ku geystay wadankeena, maxaa lalahay, dhaqaale iyo ka hormarsan iyo caafimaadba uu saameyn ku yeeshay. Markaan eegno dunida inteeda kale ee cudurkan saameynta ba'an uu ku yeeshay, dadka saameynta gaarka uu ku yeeshay waxaa ka mid ah Soomaalida, taasoo ugu wacan inayna fulin awaamiirta ama talooyinka caafimaad aysan qaadanin. Dhaqaatiirtu waxay yidhaahdaan ka hortaga ayaa ka fiican daweynta, laakiin Soomaalidu ma aaminsano taasi. Taas ayaa waxaa ugu horeysa oo kale in awaamiirta ay fuli weydo. Waa maanta inta aan ku sugnaano caawa suurtogeliyey oo qayb ka qaatay goobaha ganacsiga ayagoo u hogaansamin amarka dowladda. Sidoo kale waxaan dhihi lahayna dowladda amar ayay soo saartaa, laakiin wax dabagal ah iyo amarkaas inuu fulay kuma samayso.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska degmada Cabdulcasiis Axmed Cabdulaahi Axmed Yare oo warbaahinta la hadlay xilli uu ku sugnaa xeebta Liido ayaa waxa uu sheegay inay la tacaalayaan sidii loo wacyigelin lahaa dadka iskugu yimaada xeebta Liido.
In badda Liido ay tahay meel cidlaa, dadkiina la tacaalayno oo wacyigelin badan u baahan yihiin in loo sheego. Dadku qaar aana isticmaalin idaacadaha iyo websaydada, u baahan inay arkaan aragti ciidanka booliiska oo shaqaynaya. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa, waa wadi doonnaa annaga inaan dadka wacyigelinno oo u sheegno in ay maaragtay la isku imaan karin maalmaha oo dowladda amar ku bixisay labada sitimaan. Waxaan rajaynaynaa in maalmo badan soo dhaafeen. Waxaa ugu daran jimcadii, khamiista, xalay meelihii waa hirgeleen oo laiskugu imaan jiray.
Cudurka coronavirus ayaa wuxuu ku sii faafayaa waddamada caalamka, iyadoona wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in cudurkaasi laga helay ilaa 7 qof oo laba ka mid ah yihiin ajaaniib. Soomaalida ayaa intooda badan waxaa lagu eedeeyaa inaysan qaadin awaamiirta ku aadan ka hortegidda cudurka coronavirus, islamarkaana waddamada caalamka qaarkood ay ku dhinteen Soomaali badan, kuwo kalena ay hadda la xanuunsan yihiin.
Markana dalka Hindiya, dhowr dhakhaatiir oo ku howlanaa ka hortaga xanuunka karoona ayaa lagu weeraray gudaha dalka Hindiya, sida ay ku waramayso warbaahinta dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dhakhaatiirtan la weeraray guryahooda iyo qoysaskooda. Hindiya ayaa ka mid ah dalalka laga helay kiisas badan oo ku saabsan caabuqa karoona, iyadoona dadka xanuunka dalkaasi ugu dhintay ay gaarayaan 50 ruux. Qaar ka mid ah dhakhaatiirtan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka lagu soo qaaday aysan ka hor istaagi doonin shaqadii ay u hayeen bulshada. Sakiya Sayid oo ka mid ah dhakhaatiirtaasi ayaa sheegtay in ujeedadooda ugu weyn ay tahay badbaadinta nolosha muwaadiniinta dalka Hindiya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan marna xiran doonin maskarada wejiga lagu daboosho ee looga hortago faafidda xanuunka corona. "Adiga kuma qasbanid inaad sidaasi sameyso, anigana ma filayo inaan samayn doono," ayuu yiri Trump. Madaxweynaha Mareykanka ayaa lagu eedeeyey inuu sahashaday halista caabuqa corona, taasi oo dalka Mareykanka ka dhigtay in lagu arkay kiisaskii ugu badnaa ee caabuqan. Kiisaska xanuunka COVID-19 ee dalka Mareykanka ayaa ku dhow 300,000, halka dadka u dhintayna ay ka badan yihiin 7,000 oo ruux.